قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس صلاة أثقل على المنافقين من الفجر والعشاء، ولو يعلمون ما فيهما لآتوهما ولو حبوا. صحيح البخاري. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: ma ahan salaad mida ugu adag, yacni ugu culus munaafiqiinta laba weeyane, inta kale way soo xaadiraan oo duhurkii way tukadaan, casarkiina way tukadaan. Kuwaa maaha munaafiqiinta waxaa ugu culus inay soo xaadiraan salaada cishaaha iyo salaatu alfajr, salaada subax. Walow yaclamuuna maa fiihima, hadday ogaan lahaayeen waxa ku sugan, faa'iidada ku sugan hadday ogaan lahaayeen, la aatowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, ayagoo gurguuranaya hab ah, xataa iyagoo gurguuranaya ayay imaan lahaayeen faa'iidada ku sugan salaada subax iyo cishaa. Marka Nabiga sal slam wuxuu noo sheegayaa ee salaadaha labada salaadood ee badanaa dadka qaar ku culus waqti xaadirkan oo aan joogno, dadka qaar ku culus, faa'iidooyinka ku jiraan ayuu Nabiga sal slam noo sarbeebay. Wuxuu leeyahay hadday ogaan lahaayeen waxa ku sugan, faa'iido ayaa ku sugan oo weyn lasoo koobi karin, hadday ogaan lahaayeen waxay imaan lahaayeen iyagoo.